Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel baa joogtaan. Magacayga waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baashi FX Cryptofolio. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabta horu joogtaa kamid ahaydna, mar kale noo share garee, asxaab cusub si u gaaro. Aad yahay aad baa mahadsantihiin. Isku soo noqosho wanaagsan. Halkan muddo waa ku kala maqnayn, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaya insha Allah halkan in aan ka noqon doono update. Saan uga barateen ba, halkan badanaa waxaan kusoo gudbinaa qaabab kala duwan ee online lacagaha laga samayn karo. Runtiina dhalinyarada nala socotay waxay nooga barteen badanaa cryptocurrency iyo forexiska, balse insha Allah caawa waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qaab oo online ka aad lacag uga samayn kadhid oo weliba fudud, runtiina faa'iido badan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay idinku waaleen qaabab adag oo magaranaysaay faa'iido degdega aan lahayn, oo inaad u seecdid oo muddo ku jidhid oo ku rafaadid kadib aad lacag ku samayn kadhid. Laakiin anigu waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah saddex qaab oo online-ka aad lacag uga samayn kadhid, weliba si fudud. Kow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo insha Allah stock marketka. Saa nooga barateenba, waxaan ku bilaabi jiray forexiska iyo cryptocurrency-ga, laakiin forexiska meel baan idin dhigayaa. Waxaan idiin soo horumarinaya insha Allah saddex qaab oo kale. Runtii dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa forexiska inay ku khasaareen, laakiin saddexdan qaab hadda aan idinla wadaagi doono insha Allah, saddex qaabo waxa weeye riskigooduna yar yahay, faa'iidadooduna waxa weeye ay badan tahay. Ko marka stock marketka ku bilaabaya insha Allah. Stock marketka waa sida waxa weeye cryptocurrency-ga oo kale. Waxaa jira shares aad maalgashanaysid. Shareska markaa maalgashatidna, qiimaha ay haddii kuu kacaan, waxaa laga yaabaa maalintii inay kuu kacaan 50%, 20%, 30%. Faa'iido markay noqotona waxay ka faa'iido badan tahay waxa weye cryptocurrency-ga, sababtoo ah cryptocurrency-ga badanaa waxaa laga yaabaa maalintii lacagta ugu badan inay 4%, 5%. Maalintuu suuqu dee uu kacsan yahay oo magaranaysaa ay si kale wax u kacsan yihiin, macquul inuu 10% iyo meelaha kaco. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay stock marketku, share baa maal gashanaysaa. Kaba soo qaadoo kale, waxaad maal gashanaysaa shareka AstraZeneca oo kale. AstraZeneca waxa weeye talaalkii waagii dhaweyto, ma garanaysaa, COVIDka lagula dagaalamayey. Marka talaalkaas waxa weeye berigu cusbaa qofkii maal gashan lahaa iyo weliba hadda meesha u marayo, waxaa laga yaaba qofkii xilligaas 500, 100, wuxuu doono ha awooday gashan lahaa inuu maanta lacag fiican ka samayn lahaa. So wuxuuna kaga duwan yahay stock cryptocurrency-ga, waxaa laga yaabaa AstraZeneca inay maanta keliya kacdo 20%, waxaa laga yaabaa maanta keliya inay kacdo haday rabto 50%. Sidoo kale waxaa jira lacago kale oo badanaa cryptocurrency-gana markaa maalgashanaysid 100% waxaa awoodda la saaraa pharmaceutical, magaranaysaa, shareska oo kambaniyaasha dawooyinka soo saara baa la maalgashadaa. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg, company cusub markaa oo suuqa soo galay oo dawooyinka iibiyo, shareskiisu qiimo yar uu joogo, haddaa maalgashatid in, magaranaysaye, hadhow uu ku kaco oo kale, kaba soo qaad maalintii oo kale 100%. Sida hadda, ii sheeg, shaashadda inii soo saari doonaa pharmaceuticalka ama shareska aan maal gashaday. Oo marka waxaa gashatay 100% way kusoo laabteen. Haddaad waxaa laga yaabaa haddii $1000 ay gelisay, isla one day inaad 1000 ka heshid. Marka wuxuu kaga duwan yahay stock marketku xagga cryptocurrency-ga faa'iidada. Sidoo kalena waxa weeye waxa aad maal gashanaysid waa, ii sheeg, waa shares weeye. Waxaa laga yaabaa inaad maal gashatid, kaba soo qaad oo kale, shareskan Amazon oo kale. Inkastoo Amazon aan idinkula talinayo waxa weye inayna aad maal gashaan, sababtoo ah lacagaha shareskooda hooseeyo ama qiimaha hoose baa la maalgashadaa. Cryptocurrency-ga dhalinyarada isticmaasha iyo sidoo kale stock marketku wax farqiga u dhexeeya ma laha. Marka differencega u dhexeeya waxa weye, midna waxa weye waa digital money baad maalgashanaysaa, midna waxa weye kambaniyaal shareskood baad maalgashanaysaa. Marka farqi saas u weyn uma dhexeeyo, laakiin faa'iidada markay noqoto runtii waxaa faa'iido badan stock marketka. Marka waxaa idinkula talinayaa haddii Soomaaliya aad joogtaan, account samaysta stock marketka. Waxa weeye bilaaba. Ma haddii aad trader noqotidna wuxuu ka faa'iido badan yahay meelaha kale oo dhan, sababtoo ah waxaad raadsanaysaa, kaba soo qaad, pharmaceutical stockska. Waxaa ugu horeeya Johnson and Johnson kan kale ugu horeeya, laakiin ayagu waa qaali. Qaar waxaa jira, magaranaysaa, zerooyin jooga, kuwaas raadi, maal gasho. And then haddii waxaa laga yaabaa maanta aad gashatid $100 ama $200, In one day inay ku kacaan almost waxaa laga yaabaa within one day inay 50% ku kacaan. Pharmaceuticalku waxay ku fiican yihiin kambanigaas maalintaa wixii laga gatay, kaba soo qaadoo kale maalintaa sharekiis waxaa laga yaabaa inuu kaco, ama kambanigaas inuu sales badan uu sameeyey oo alaabo badan laga gatay. Alaabaha badan marka laga gatay, kambanigaas shareskiisii maalintaas kor buu u kacaya. Marka dawooyinkoo kale wax everyday la iibsado wey. Haddii laakiin aad stockska kale oo meelaha kale sidoo kale waxaad maalgashan kadhaa stockska, garanaysaa, real estate oo kale waa maalgashan kadhaa. Ayaga laftigooda faa'iido fiican bay leeyihiin, laakiinse 100% waxaa maalgashataan pharmaceutical stockska. Haddaad $1,000 ama $2,000 aad gelisid, waxaa laga yaabaa muddo kooban lacagtaas inay lacag badan kugu noqoto. Waa jiraan rag, ma garanaysaa, wax kalaba aan qaban, stock aan, ma garanaysaa, cryptocurrency aan trade garayn, forex aan trade garayn, keliya stock marketka trade gareeya. Onlineka businesska labaad aan rabay inaan idinla wadaago waxaa weeye cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-gu, saa hore usoo sheegnayba, faa'iido wuu leeyahay haddii aad as a future u trade garaynaysid ama haddaa u trade garaynaysid as a daily trader. Stock marketkuna waa same. Stock marketka waxa weeye asagana waxaa samaynaysaa ama daily trader baa noqonaysaa, oo maanta intaa $1,000 gashatid baa beri 1,200, 1,300 la baxaysa haddii lagu kaco. Haddii lagu kici waayana, waxaa sugaysaa inta xogaa lacagta ay kusoo laabanaysa haddii minus lagula aado. Sidoo kalena as a future baa u trade garayn kadhaa, oo sanadle, 2 sanadle, 3 sano, hadba adiga intaa sugi kadhid oo kale lacagtaada waa sugi kadhaa. Waa sida cryptocurrency oo kale. Laakiin dhalinyarada mar walba waxaan kula taliyaa in lacag ay u qoondeeyaan as a future, inay lacagtaas iska daayaan long term ahaan, midna ay u maalgashadaan waxa weeye as a short term, tay maanta maalgashadaan, 3 beri ama 2 beri kadib faa'iida inay kala baxaan. So cryptocurrency-guna waa la mid. Cryptocurrency haddaad maalgashanaysid, waxaad maalgashataa lacagaha mar walba kaalmaha ugu horreeya ku jira, ama haddii lacaga aad rabtid inaad maalgashatid lacaga zerooyin jooga, waa inaad iska soo fiirisaa lacagtaas iyo waxay ku dhisan tahay. Kaba soo qaadoo kale hadda lacagahan ugu horreeya waa maxay? Lacagahan ugu horreeya oo kale, kaba soo qaadoo kale XRP oo kale waa lacag fiican. Waxaa la iska fiiriyaa lacagta market capkeeda. Inta hadda market capkeeda intaasu marayaa, volumekeeda la iska fiiriyaa, total supplygeeda, everything. Lacagta waxaa dib loo raadiyaa dadku waxay ka leeyihiin, commentiyada ay ka bixinayaan. Sidoo kale lacagta white paperkeeda waa la fiiriyaa, mashruuc ay ku dhisan tahay iyo waxa ay ku dhisan tahay iyo qaabka lacagtaas waxay tahay. Haddii uu ku qanciyo, ma garanaysaa, isheeg, mashruuceedu wuxuu ku dhisan yahay iyo ajandaheeda iyo, ma garanaysaa, wax walba, kadib lacagtaas waa inaa iibsataa. Marka XRP oo kale ayaa waxaa samaynaysaa maanta oo kale baad waxaa rabtaa inaad trading ku samaysid, ama long termna waa u maalgashan kardhaa. Weliba waxaan dadka kula taliyaa in ay laba u kala qoondeeyaan, midna long term kan inay u kala qoondeeyaan long term iyo short term. Laakiin long term haddaa rabtid, waa inaad lacag fiican gelisaa. Short term haddaa rabtidna sidoo kale waa lacag macquula aad gelisaa, kadibna aad isla markiiba faa'iida kala baxdaa. So XRP oo kale waxaan sameynayaa markaan rabo inaan trading ka sameeyo maalmo maalintaas oo kale. Waxaan fiirinayaa 1 hour time frame baan tegayaa, kadibna lacagta trendigeedaan fiirinayaa. XRP kor bay u socotaa. Okay, waxaan fiirinayaa markaas daily time frame. Daily time frameka waxaa moodaa XRP, maadaama maalin dhaweyto maxkamad ay ku guuleysatay kiiskii socday, in hadda ay samaysanayso, ma garanaysaa, ay dhaqaaq samaysay, halkan correction ay ku jidho. Khasab XRP kor bay aadaysaa. Halka haddaa ka maalgashatid, waxaan ku hubaa inaad faa'iido badan ilaa halka ugu yaraana kala baxaysid oo 0.80gaas meelahaas ay gaarayso. Kadib macquul in marka meesha laga soo daata, maadaama correction camal laga yaabo inay samayso. So mar walba isheeg, markaa daily trading aad rabtid oo kale, maanta oo kale markaa rabtid inaad faa'iido ka samaysid oo kale, halkaasaa ka gelaysaa, halkaas fiiqaas oo kale kaga baxaysa. Waa 3%, 4% faa'iida ka samaynaysa. Haddaa $100 gashatid maalintaas, waxaa weeye faa'iida waa kala baxaysaa. So cryptocurrency-gu saas u shaqeeyaa, short term iyo long term. Casharada cryptocurrency aan soo gelinina waad arki kadhaa, waad ka faa'iidaysan kadhaa. Marka midda labaad oo aan idinkula talinaya waxa weeye inaad lacag ka samaysaan oo ka faa'iidaystaan waa cryptocurrency-ga. Weliba lacagaha cryptocurrency-ga zerooyinka jooga xataa waad gadan kadhaan, sababtoo ah lacagaha zerooyinka jooga hadda Pepe oo kale, lacagtan oo kale waxa weye weligin yaysan idin dhaafin, waa maalgashada, waa lacagaha ugu faa'iidada badan runtii.
Pepe faa'iido waa ka samayn kardhaa runtii. Marka hore coin ciyaara loo qabay, qof walba waa dheersanayay, laakiin coinada hadda ugu macquulsan bay ku jidhaa. Waxay maraysaa intaasoo zero maraysaa. $1000 haddaa gelisid, intaasoo almost 1 billion wax ku dhow baa lagu siinayaa. So haddii xataa ay ku timaado saddex zero, waxaa haysataa lacag fiican baa haysataa. Midda saddexaad raba inaan idinla wadaago waxa weeye, aad qaabka saddexaad online-ka lacag uga samayn kardhaan waa inaad YouTube channel aad samaysatid. So YouTube channel saa u samaysatidna, runtii YouTube haddii aad Gmail leedahay, YouTubena waa leedahay. Marka YouTube-ka waxaa la asaasay 14-kii February 2005-tii. Waa intaasoo sano buu soo socday, almost 20 sano wax ku dhow ayuu soo socday, oo intaasna lacag waa laga sameynayay, dhalinyaro badan baa lacag ka sameeya. Shuruudaha lagaaga baahan yahay saa lacag uga samaysidna waa 500 oo subscribe, 3000 oo watch time hour iyo saddex video oo last 90 days inaa soo gelisay. And then inta haddaa buuxisay shuruudahaas, almost waxaa tahay markaas YouTube creator baa tahay, oo video walba soo dhigtidna lacag baa ka samayn kardhaa. YouTube-ku marka kunkii subscribe oo kale wuxuu ku bixiyaa, waxaa laga yaabaa $2 ama $1 ilaa iyo $12 inta udhexaysa. Wadamada aad joogtid bay ku xiran tahay. Haddii aad joogtid wadamada Yurub iyo America, fursad fiican baa waxaa haysataa haddii halkaa lagaa daawado in ma garanaysaa aad lacag fiican ka samaysid. Adoo Soomaaliya jooga xataa, qof America jooga hadduu ku daawado iyo qofka Soomaaliya jooga, qofka America jooga ku lacag badan mar walba. Anigu halkan active kama ihi badanaa. Anigu waxaan haystaa subscribe 7000 oo subscribe baan haystaa almost. Fiidiyoyaashaan soo geliyana runtii ma garanaysaa, maadaama asxaab badan aysan ugu xirnayn, faa'iido badan waxa weeye ma sameeyaan. Laakiin kaba soo qaad oo kale hadda fiidiyoyaasha oo kale, haddii aan dib ugu laabto oo kale, fiidiyogan oo kale haddaa fiirisid inta qof daawatay, fiidiyogan oo kale waxaa daawatay almost 17,000, adii 18,000 baa daawatay, $24 buu sameeyey. 800 iyo intaasoo qof baa iga soo raacay, 1.1K oo watch time hourna waxa weye waa la daawada. So waa ujeedaan, 17-kii kun baa waxaan ku helay $24. Waxaa laga yaabaa qof 17-ka kun inuu ku helo almost $100 wax ku dhow inuu ku helaa laga yaabaa, ama $60 inuu ku helaa laga yaabaa. So waxay ku xiran tahay meesha lagaa daawanayo. Has dhihin lacagtaa waa lacag aad u yar. Waxaa laga yaabaa adiga haddii contents kale aad soo gelisid ama waxyaalo kale oo dhalinyarada sida madadaalada oo kale, fiidiyoyaasha TikTok oo kale, kaba soo qaad oo kale, adiga fiidiyoyaal aad samaysay oo vlogs aad duubtay, in intaa in ka badan ay ku daawato everyday, kadibna aad maalin walba waxa weeye boqolkaaga labadaada boqol oo doolar aad ka samaysid. Fiidiyoyaasha haddaad fiirisid oo kale, kaba kasoo qaad kan oo kale haddaad fiirisid, kan oo kale waa ujeedaan intuu sameeyey, 6.4 baa daawatay, $7 buu sameeyey. Fiidiyoyaasha kan hadda inta daawatay waxaan tusayaa video kale oo dad yar ay daawadeen, haddana dee lacag macnaha inta daawatay in ka badan uu sameeyey camal oo kale. Kaba soo qaad kan oo kale haddaa fiirisid imisaa daawatay. Videoga kana waxaa daawatay, videogan oo kale kaba soo qaad hadda waxaa daawatay 3600 baa daawatay, wuxuu sameeyey $5 buu sameeyey. So waa 72 qof iga soo raacday. Marka fiidiyoyaasha waxa weeye aniga dad badan macnaha ima daawadaan maadaama channelkaygu uu yar yahay, laakiin adiga waxaa samayn kardhaa faa'iido fiican baa, lacag fiican baa ka samayn kardhaa YouTube-ka haddii waxa weeye dad badan ay ku daawadaan ama asxaab badan ay kugu xiran yihiin runtii. Kaba soo qaad kanoo kale haddaa fiirisid, video walba saa u fiiri adiga everyday, lacagtaada haddii aad daily daily aad wax usoo gelisid, lacag baa ka samayn kardhaa. Videogan kale inta daawatay fiiri, 7000 baa daawatay, $8 buu sameeyey. Adiga laakiin maalin walba haddaa muuqaal soo dhigtid ama laba muuqaal aad soo dhigtid, lacag baa ka samayn kardhaa. So dhalinyarada waxaa weeye YouTube waa kula talinayaa inay ma garanaysaa ay YouTube samaystaan, muuqaalo qurux badan, vlogs haddaad duubi kadhid, haddaa wax kala samayn kadhid inaad samaysid, aad lacag fiican ka samaysid. Sidoo kale inaad isku wadid YouTube-kii iyo maalgashigii aad cryptocurrency-ga aad maalgashatid oo daily aad wax ka sugtid. Sidoo kalena waxa weye stockgii oo faa'iido badan oo weliba aan idiin sheegay in aad ma garanaysaa aad lacag ka samaysid lacagahan loo yaqaano pharmaceuticalka, waa lacaga badan. Halkan haddaa geliya, haddii Google haddaa geliya, intaasoo iisoo qabtay. Kuwan hadday qaali yihiin, kuwo kale oo kasii fudud baa helaysaa, magaranaysaa, oo kasii magaranaysaa zerooyin jooga, kuwa zerooyinka maalgasho.
Runtiina lacag fiican baa ka samayn kadhaa, faa'iido fiican baa ka samayn kadhaa haddii aad joogtaysid. So real estate-kana waa maal gashan kadhaa. Marka saddexdaas haddii aad runtii aad ka heshay, kuwo badanna waa soo wadaa insha Allah haddii la yidhaahdo, oo qaabo badan oo online-ka lacag looga samayn karo. Marka channelka subscribe noo saar, la soco fiidiyaasha insha Allah hadda kadib aan soo gelin doono, asxaabtaadana u gaarsii insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.